Asalaamu calaykum. Haysati waa Sheekh Qadar. Astaqfirullah calim. Marxaba. Okay, waxaan idin rajeynayaa meel walba joogtaan happy new year, sanad guuro, sanad guuro wacan, dhalasho wacan, sanad guuro wacan meel walba joogtaan adduunka. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti walba wacan oo wanaagsan. Ilaahay kan kiis kale hanuu gaarsiiy nabad, barwaaqo, bashbash, nashnash, washwash, caafimaad, whatever ya ahay. Aamin. Waxay u baahan yihiin inay burburiyaan xiriirka. Waxay u baahan yihiin ama waxay rabaan inay burburiyaan xiriirka dadka narcissistiga. Marka yacni horta waa inaa ogaataa, they always need you. Mar walba way ku baahan yihiin dadka narcissistiga. Mar walba oo aad kulantaan ama xiriirka kaala dhexay ama saaxiib la ahaw ama toli ehel ahaada ama walaal ha ahaadan ama macalin ha ku ahaada ama waxay doonaan ha ahaadaan, waa inaad mid ogaataa, they always need you. Way ku baahan yihiin mar walba. Waxay u baahan yihiin energygaada u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin farxadaada u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waqtigaada, waxay u baahan yihiin attentionkaada, waxay u baahan yihiin lacagtaada, waxay u baahan yihiin xoogaada, waxay u baahan yihiin aqligaada, waxay u baahan yihiin tala wacanta fiican oo aad bixinaysid. Yacni they mar walba way kuu baahan yihiin. Ma fahanta? So inta badan marka waxay sameeyaan, markaad isku cusub tihiin oo love bomb lagugu sameeyo, lagu soo xergeliyo, ya tusaale ahaan markaad isbaranaysaan, mar walba oo wacdid way kaa qaban mobilka, message u diraysaa. Every time message u dirtid, message kugu soo jawaabeen, message kugu soo celinayaan. Text message u diraysaa, waxaa lagu soo diraa, magarata, love heartka bahasha oo yani no love heartka lagu soo diray mar walba, emoji badan lagu soo diraya. Yani message u diraysaa, message waxaa la saaraya love heart, jecel la saaraya. Yani wax walbaad u dirtid qosol faniga, magarasa. Yani basically waxaa weeye anytime ood u baahatid, inta markaad isku cusubtihiin ama isbaranaysaan, mar walba iyo waqti walba oo aad u baahatid way ku garab taagan yihiin, way ku taagan yihiin. Meel walba ee si walba rabta lagu sameynaya, shaata allaale shaatiga rabto lagu soo xiranaya, ma garatay? So marka waxay sameynayaan, marka isku cusubtihiin kooga hore, way ku wareysanayaan waxyaalaha aad jeceshahay, waxyaalaha aad necebtahay, maxaa leedahay, yani meelaha aad ka jecantahay, meelaha aad yani waxyaalaha aad ku fiicantahay, waxyaalaha aad ku liidato. Marka waxay sameynayaan, marka waxay iskaga kaa dhigayaan saaxiib ama waxay ku noqonayaan mentor. So way ku dhisayaan kooga hore, taasoo ah in, magarata, meelaha aad ka daciifsato dhan ay ku dhiirigeliyaan, ay ku dhisaan, magarata, ay ku, maxaa leedahay, yani basically waxay ku noqonayaan yani, maxaa leedahay, yani qof, maxaa leedahay, yani oo aad tala walbo aragti inaad samaysid, wax walbo wacan inaad rabta aad samaysid, aad ayaga ugu tagta. Basically wuxuu ku noqonaya mentor oo kale ku noqonaya, ama walaalkaa weyn oo kale ku noqonaya, ama waxaa weye macallin kale ku noqonaya. Marka way ku dhiirigelinaya. Haddii markaa yareed aad u sheegtay tusaale ahaan in oo, maxaa leedahay, galgacel fara badan ama attention fara badan aadan ka helin waalidkaada ama, maxaa leedahay, maybe walaalka ama ninkaa qabtid tusaale ama naagtaa qabtid, waxaasay ku siinayaan wax walba oo aad dhahdid waa u baahanahay ama markaa raba yaraa ma helin, wixii ay ku siinayaan, ma garatay? Ya taasoo marka inta badan waa muhiim dadka markaa is baranaysaan ay dadka ku wareysanayaan. Waa las wareysaa, dhib ma laha, laakiinse ayaga waxay cibaaro ku dhigan, waxay ku weydiinayaan personal yani details, yani waxay ku weydiinayaan waxyaalo shakhsiyadaada yani gudaha ah. Yani waxay rabaan inay durbaba gudaha u dhaadhacaan oo, ma garatay, idinku aqoon baad isu leeyahan, wax walba ay ku weydiinayaan oo salka taabtaan, ma garanaysaa? So ha ka yeelin, ma garat, haddii ay, ma garatay, yani deg deg inta badan saa horshay dadkan narcissistiga xiriirkooda wuxuu ku bilaabaa si sulax ah, si deg deg ah. Xiriirkooda wuxuu ku dhamaadaa si sulax oo deg deg ah oo fudud ah. So fudada kuu soo galayaan, fudaday kaa baxay, ma garat? So marka inta badan markay ku wareysanayaan, ha siinin sirtaada, ha u sheegin. Yani wax yarisi, inta kalena umis been ka dhig, been u sheeg. In yarisi ku been ku buux ku dhamaystir. Mafahant? Ilaa ay ku tusaan ama ay dadkan yani ay kalsoonidaada iyo jaceylkaada iyo galgaceylkaada oo ay hantaan. Waa fahansama? Inta ka horeyso yani ha ka yeelin wax walba oo yani ay ku weydiiyaan ama ay waxyaalaha basically sirahaada ha siinin. Sidaa marka hore u sheegay, wax walba oo aad, magaratay, intaa yareed ama markaa yareed aadan helin ama hadda aadan haysanin ayay magaranaysaa ku siinayaan, maadaama u sheegtay tusaale aad tiri attention badan ma helin markaa yaraa soo korayay, attention badanay ku siinayaan. Mabad yani haddaad tusaale ahaan waxaabay meeshaan aan ka waxaan u baahanahay, wixii ku siinayaan si marka aad u noqotid yani si aan hadda yani si aad ayaga ugu tiirsanaatid. So haddii ay noqoto kalsooni, inay kalsoonida ay dhisaan, haddii ay noqoto inay ku dhiirigeliyaan, haddii ay noqoto inay ku siiyaan, maxaa leedahay, attention fara badan ama galgacayl fara badan ama naxariis fara badan, yacni Waxabi waxa markaa aad tabanaysa ku siinayaan, booskaasay kuu buuxinayaan. Marka kama aha jacayl, marka ayaga waxay ka tahay in aad u no ayaga ay ku noqdaan tiir, yani wax aad ku tiirsantahay. Waa fahan soo ma? Markii lagu dhiso, dhinac walba lagaa dhiso, intaad joogto tusaalahaan ay kor ku geeyaan oo ku qaadaan, ya hadda waad aaminaysaa. Marka waa soo dhaweysanaysaa, maadaamay ku tuseen inay, maxaa leedahay, yani ku yani waxay booskaas waxaa baahidaas ay dabooleen. Ayakana kama aha asxaan, kama aha jacayl ku qoon maaha, in waxay rabaan bis kalsoonidooda ay hantaan oo aad aamintid oo aad soo dhaweysatid. Marka hadda aad soo dhaweysatid, now you start to give them, waxaad bilaabaysaa inaad wax walba oo ay kaa rabaan aad siisid, maadaama ay ku awaal gashteen, maadaama ay ku asxaan gashteen, wax walba oo ay kaa rabaan baad siinaysaa. Dhibka jira wuxuu yahay marka it's never enough. Wax walboo tartaa, wax walboo oo siisaa, si walba u saacadaa, si walba u caawisaa, enough. Waxabi wax ma ahan dharjinaya, ma aha waxa yani wixii ma aha wax ay ku qancayaan ma ah mafahant? So now waxay sameynayaan marka, they take and take and take and take from you. Way kaa qaadanaan, kaa qaadanaan, kaa qaadanaan, kaa qaadanaan. Marka hore ay ku dhasheen inta lagu geenaya jacayl lagu qaba ma ahayn. Waxaad u ahayd adiga qof long term supply u noqon kara ama qof la, maxaa leedahay, la lisan kara waqti dheer ama muddo dheer, mafahant? Hadda marka intuu geeyan sida kuu miiran ayaga ku dhisay unbaa haddana ku cunaya ee kuu miirana, kuu miiran, haddana meesha aad joogto meel kasii hooseysa tagaysa, ayaga sabab u ah. Tusaalahaan markay hantidaada iyo maalkaada ay dhuuqaan ama energygaada dhuuqaan, ya energy dadka waa inay ogaataa, waxaa jira dad waxaa jira la dhahaa energy vampires, taasoo ah markay kuu imaadaan waa negative, waa dad yacni negativity ay magarata, xumaatay iyo nacab buuxu dhaafisay. Adiga marka maadaama tahay qof genuine oo farxaani ah, markay kuu imaadaan they steal your energy, energygaada xadayaan. Dhibka iyo calaacalka iyo wixii haya bay adiga kugu gidanayaan, positivegaada xadayaan. Inta badan energyga, labada energy, positiveka iyo negativeka, waxaa xoog badan negativeka xoog badan. Mafahant? That's why it's important, inta badan waa muhiim inaad ka dheeraata dadka mar walba negative, dadka mar walba dhibaateysan, baahan, calaacala, ma garatay, nacabka iyo xumaatadii, xasinimada buux dhaafay, sababtoo ah ayagoo kala noqonaysa ama wixii kugu gidinaan kugu reebanayaan. Waxaa noqonaysa marka meel qashinka liska lagu diday, meel, ma garata, qashinka lagu giday, ma fahant? Waa inta badan waa inaad ka dheeraata dadkan. Saacida saacid karta, laakiin waa inaad ogaataa ma bedeli kartid dadkan, ma toosin kartid. Qof walba asagaa naftiisa, noloshiisa muhiimka ah. Adiga ma bedeli kartid cidna, cidna ma toosin kartid. Qofku waxaa weye asaga ayay ka go'da inuu isbedelo ama inuu naftiisa waxaa weye yacni magarasa yani change, inuu yani naftiisa bedelo. Asaga mas-uulka, mas-uuliyad kaama saaran. Hadda saacid karto, caawin karta, caawi, waxaa ku tari karta tar, laakiin waa inaa ogaataa ma bedeli karta cidna, mana toosin karta. So marka sida hore u sheegay, markay ku dhisaan, intuu geeyaan, ay ku miirtaan, ku miirtaan, ku miirtaan, ma garatay, oo dhulka ay kula galaan, lagu dulleeyo sida injirtii oo kale, dantii lagaalaha waa lagaa gaaray, ma fahanta? Muddo dheer baa lagu lisanayay, sida lagaa rabo lagaa yeelanayo. Waxaa weeye intaasna buuq iyo dhib iyo waxay marba bilaabi, magaranaysaa, muran hor leh. Marka adigii xiriirka iyo saaxiibtinimada mar walba aad dhistood ilaalisa, sababtoo ah dadkan waa dad, ma garatay, aad aaminsan tahay inay ku garab istaagnayeen waqti adag, ay ku taageeraan, ma fahanta? Adigoo marka taa qadarinay, taa ilaalinay, taa xiirinay, ayaad waxay isku dayaysaa mar walbood murantaan ama buuqdaan ama asqabsataan inaad adiga sameysaa compromise, in waxaabay wixii adiga aad dib ugu dabacdaa, dib aad ugu degtaa, saad ayaga u qanciso ood xiriirkii iyo saaxiibtinimada uusan u burburin oo u badbaadisa. So mar walba saad compromise u sameynayso, u sameynayso, u sameynayso, heer waxaad gaaraysaa aad valueskaada, qabkaada iyo waxaa waxyaalaha sharaftaada wax u dhimay aad, ma garatay, yani aad ma garanaysaa, yani aad ku samayso compromise, yani aad magaratay, adigoo wax xiiranaya, xiriirka xiiranaya ama saaxiibtinimada xiiranaya, heer xataa waxaad aad gaaraysaa inaad ogolaato in qabkaada ama sharaftaada lagu xadgudbo, adigoo intaa xiiranaya danta guud, taasoo ah in xiriirkan iyo saaxiibtinimadan aysan burburin. Taa marka ayaga way fahansan, way ogyihiin, taase marka iga faa'iidaysanayaan, mafahant? Markaan ku leeyahay marka intaas dhan oo ay istaqaanaan oo ay ku dhisayaan ama, magarata, lagu lisanayo, lagu miiranayo sida injirtii oo kale, they are testing your boundaries, xadkaada, xuduudkaada ay tijaabinayaan. Okay, hadalaha lagu dhahaa, hadal dhago xun, hadal dhaga hadala lagu dhahaa, si dadbanaa lagu caanaya, se u socota marka dambe si toosa lagu caanaya. Waxyaalaha aad dhibsanayso dhan ay ogyihiin ay kugu sameynaya. They will test you sida carruurta oo kale wey. Carruurta adigoo u sheega dhaha, "War waxaan ka joog, ka joog," waxma maqlayaan ilaa aad canaanto ku qayliso.
Markan bay ogaanaya in, ma garatay, haddii waxaan sameeyaan there's a consequences, in yacni laisla xisaabtami doono. Marka dadka noocaas oo kale waa, ma fahant? Laakiin caruur maaha, dad aqli badan waa. Soo kasi ku talagal bay u sameynaa ilaa intee ayaan, ma garatay, Qadar ku xadgudbi karaa oo uu, ma garatay, uu ii dul qaadanayo ama uu dhaqankeyga xun iyo dabeecadeeda xun uu, ma garatay, raalli ka ahaanaya. Marka xanaaqdoo ku qaylisid, tallaabaa dib loo qaadaya, 3 maalin, 4 maalin, week kadib hooshii soo celina meeshii maan meel kale haddana lagaa soo weerara, ma fahant? Throughout the whole relationship, inta xiriirka sidin ka dhexeeya ama saaxiibtinimada sidin ka dhexeyso, marba meel cusub ay kaa joqeynayaan, ma fahant? Sababta waxaan u sameynayana waxay tahay waxay ogyihiin in xiriirka ama saaxiibtinimadan aynan sii jiri doonin, ma garatay? Ya si marka hadhowta ilaan haddii de meel cidlo ay kasoo bilaabato dhahdo oo bug isku xanaaqdaan, dhaqso ma kala tegaysaan oo waxay ogyihiin inaad isku soo noqonaysaan oo arrintii aad waxay wax xeerinaysa. Marka inta taas la gaarin waa lagu daalinaya. Marka niyaddaa lagaa daalinaya, marba meel cusub lagaa soo weerara, marba da cusubaa lagaa gala. Markaad dhisnaso dhahdo waa nasatay, 2 maalin, 3 maalin kadib waxaabay furin cusub lagu furay. Yacni dagaal waxaa lagu qaadaya cilmiyi, yani nafsiya, nafs ahaan ah. Marka aad daashid oo aad dhahda kan waa Ilaahay nabadta ku dhaafiyo oo salaatula u tukatid, ma garatay, markii unbay tagayaan. Markay tagayaan waa mar adiga lagu duleystay, danti lagaa gaaray, lagu meertay, meesha aad joogto maa meel kasii hoose lagu geey. Laakiin intayn kaa tegin ka hore waa inay hubsadaan inaadan dib dambe usoo kici doon. So si walba ay kugu talax tegi karaan, kugu talax tagaan. Dadkan wax maxeeriya mana xishoodan, taasoo ayagoo cabsi qaba ama beri soo kacda oo aad waxay kuu sameyn ka samaysaa. So by the time lagaa tegaya, marka qof kale la diyaariyaba. Adi marka shalay lagu imaana, lagu baranayay oo, ma garatay, waxaabay lagu dhisay dhinac walba. Ogaa qof kale hortaha la joogana, waxaabay xiriir kale ama saaxiibtinimo kale ku jiran. By the time adiga lagu imaanayo, qof kalaa sida lagu yeelo soo yeela. Adiga marka lagaa tagayana, qof kalaa marka shalay cusub sida u cusbada lagu dhisay, lagu koolinayay, qof kalaa saas loo sameyn haya. So waa lagaa tegaya qofkaas kale 3 maa hadday u badato week, 2 week kadib xiriir cusub ay ku jiraan amase qof ama qof cusub ay la socdaanba. Yani noloshooda saas ah, they jump from relationship to relationship. Xiriirkan ka bax, xiriir cusub gal. Saaxiibkan ka bax. U fiirsa saaxiibtimadooda iyo xiriirkooda dib u dhacdid, mid muddo dheer jira maha, waa saan wa fud inta ka bax indigal, inta ka bax indigal, mafaanta? Waxay u baahan yihiin inay xiriirka burburiyaan, waa qasab wey, waa ku talagal wey. Inta taa la gaarin waa lagu daalinaya nafsiyan. Baadataa meesha aad tagtaan waa mar aad wax walba tijaabisay, si walba wax walba xeerisay, compromise si walba aad, magaratay, wax u xeerisay, wax u qadarisay, si walba isu duleysay, ma fahan? By the time meesha ugu dambeysa la gaaray, adigayaa leh "Ilaahu dhaaf qofka", adigaa salaatul u tukan hayo. Heer waxaa la gaaray aad YouTube-ka ama Googlada aad googlada soo dhehayso qofkan, ma garatay, maxaabay mar ii aamusay, mar ii jaakaray, mar ii qoslay, maxaa ka qaldan? Heerkaasaad gaarto taagantahay. Ama waxaa la arkaa videoyaal noocan oo kale aan aniga ka sheekeyn narcissism waxaan, ama dad kale inuu Ilaahay ku tuso, ma fahanti, ama inuu qof kusoo diro asaas ku fahanto dhahdo oo marxaladda anaa ku jira. Markaad ogaanaysaa marka waxaa ina wax caadi ahaynba qofkan, ma garatay, uu qof yacni maskaxiyan xanuunsanba la dhaqmaysa. Waa fahan soo ma? Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like dhe, comment ka bixi, share garay. Haddaa rabta inaad group kusoo biirtaan, linkiga hoose soo dhigaya insha Allah. Haddaa rabta inaad email soo dirtaan, waxaad ka heli kartaan emailada meesha ku qoran kulli, YouTube, waxaa leeyahay TikTok, Instagram, kulli emailka wixii dhan. Mar kale waxaan idin leeyahay happy new year, sanad guur wacan. Ilaahay tantiisa kale nabad hanuu gaaray, anagu hanuu gaarsiiyey anagoo caafimaad qabna, ma garatay, yani barwaaqo bashbash. Marka khayr insha Allah. Haye, take care. Salaam calaykum, salut, bye bye.